Maayirka magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi, ayaa si rasmiya u shaaciyey in la qaban doono afur wadareed, kaasi ay ka soo qaybgeli doonaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Jigjiga. Afur wadareedkan ayaa noqon doona mid si ama qaada afur wadareedii lagu qaban jiray magaalada Jigjiga sanad kastoo la gaadho bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba afur wadareedkan ayaa dhici doona maalinimada 25-ka habeenka ay 26-ku soo gelayso ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Jigjiga la ogeysiiyey in afurkani uu furan yahay dhammaan bulshada ku dhaqan caasimadda si ay uga soo qayb galaan, loona muujiyo shacaa'irka islaamiga iyo isdhexgalka, midnimada iyo wadajirka bulshada deegaanka Soomaalida ee ku nool caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
Afurkaas ayaan rabaa inaan shacabweynaha caasimadda ugu baaqo si ay kor ugu qaadaan shacaa'irka dadka islaamka. Qof kasta oo afur soo qaadan karaa waxaan ka codsanaynaa inuu soo qaato. Qofkii qof kale u soo qaadi karana inuu u soo qaado. Qofka aan waxba haysan waxaan diyaar u nahay afurrada meeshaa layskugu keeni doono inuu ku afuri doono. Dhammaantiin waxaan idinku marti qaadayaa afurkaas oo kor loogu qaadaya guud ahaan shacaa'irka islaamka, maalmihii lasoo dhaafayna ka socday waddanweynaheenna Itoobiya. Dhammaanteen inaan nimayna idinka rajaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihin.